Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Haddii aad nin tahay oo haweenaydu saddexdan ay kaa uriso xilliga shukaansiga iyo sheekaysiga lagu guda jiro, kuma guursanayso ee ha ku daali, wakhtina ha iskaga lumin. Saddexdan haddii ay kaa uriso haweenayda aada la sheekaysanaysaa ama haweenayda aada shukaansanaysaa, kuma guursanayso. Haddii ay arrintaasi ay dhacdana, waa haddii aada qarisay oo aanay kaa soo ifbixin. Laakiin haddii ay kaa soo ifbixeen oo ay aad ka qarisay oo saddexdan ay ogaado guurka ka hor, kuma guursanayso. Haddaba saddexdani maxay yihiin dumarku ay dabka ka dhaliyaan ee ay ka dhabar adaygaan ee qofka ama ninka ay ku arkaan saddexdan arrimood aanay guursan ay kasii jeestaan? Saddexdani waxay kale yihiin: ergadiid haddii ay kaa uriso kuma guursanayso, ehel nacayb haddii ay kaa urisana kuma guursanayso, isir nacayb haddii ay kaa urisana kuma guursanayso. Ergadiid haddii ay kaa uriso kuma guursanayso. Ibni aadamku wuu isku dhacaa, haddii uu isku dhacana cid baa dhex gasho oo heshiisiisa. Mararka qaar waxaa jira qofka aad isfahmi weydaan oo ergooyin laysku dirsado. Mar aad qofka gacanta kale taagtaan baa jirta haddaad isku dhacdeen oo erge aad u dirayso ama erge uu kuu soo dirayo. Inta badan ergadaas waxaa wanaagsan in la aqbalo. Haddaba hadday kaa uriso inay tahay nin garmaqaataa oo aan haddaad hadhowto isku dhacdaan iyadana aan maqlayn, ergada ay dirsatana aan maqlayn, oo madaxiisu adag yahay, wadaadow gabadhaasi siday kuu guursataa way adag tahay. Waxaa kaa muuqanaysa dabeecad qallafsan oo fool xun oo aydan ku wada joogaynin markaad isguursataan, kadibna dubbay kaaga laabanaysaa. Isir nacayb haddii ay kaa uriso kuma guursanayso. Haddii ay kaa uriso inay dadkooda neceb tahay, dadka beelahay ka soo jeedo, reerahay ka soo jeedo, hooyadeed, aabbaheed, qoladeeda, dadkaa hadday kaa uriso inaad neceb tahayna kuma guursanayso. Qodobka ugu dambeeya, ehel nacayb haddii ay kaa uriso kuma guursanayso. Haddii ay kaa uriso inaad tahay nin ehelkiisa neceb oo isagu isneceb oo hooyadii neceb oo aabbihii neceb oo dadkiisa neceb oo cidda uu ka soo jeedo naf ahaantiisa neceb oo aabbihii iyo hooyadiiba albaabka ka soo xidhay oo rixingoysa oo ehelgoysa haddii aad tahay, waxays odhanaysaa kani reerkoodii buu cidlo kaga tegey, dadkiisii buu nacay, adigana cidluu kaaga tegayaa oo wuu ku nacayaa. Markaa xusuusnow mar kasta inaad adigu isjeclaato, naftaada jeclaato, ehelkaaga jeclaato, iyaduna waa mid sharaf kuu ah. Saddexdaasay dumarku aanay kugu guursanaynin si ay u badan yihiin. Wasalaamu calaykum.